Sheekadeeda waxaa waaye, waa yaraay horto, waxay ahayd markuu horeysa telefoon qaadanaya hadno. Marka aabba iga ballan qaaday, wuxuu dhehe kaalin koowaad hadaa gashi sanadkan telefoon aan kugu gadaa. Marka markuu horeysa telefoon qaadanayan waxaa ahaay aad afraada kasoo baxa, shanaada soo galay. Ha kulli marka dad waxaa jiraan ayagoo maxaa la kuwiiga weyn oo kale, maadaama familka anugu yaraa oo kale, labadan dhigi weyn oo kale telefoon maysan haysan. Marka anaa waxaa ilaa telefoon haro, anna waxaa ku dhow waa ku dhagaleewaa telefoon haro ama iskuul ma aada iska soo jirano. Hay oday wuxuu dheh dadaal, haddaa kaalin koowaad gashid telefoon waa kuu gadaa oo dheh. Marka sanadkaasna ma dadaal, ad waa iska mashquule. Markuu imtixaanka soo dhawaado oo kale aa wax akhrisaa bilaaba. Marka inta ugu badan Soomaali marka la joogo oo kale suki ay waa saas fiir in la dhegeysto Soomaali. Kadib markii maxaa la iskuulka imtixaanka soo dhawaado oo kale, anu waxba diyaarin oo imtixaankaas sida ku imaaday waxna ma diyaarin. Imtixaanka tawakaltu cala Allah ku gale, anoo tii ballantan igu taagneed waxaa isdhooya odayga ama kuu jaakirooya. Imtixaanka markuu natiijada soo sheegay, aniga kaalin koowaad noo galaa saarka.
Kaalin koowaad gashay.
Kaalin koowaad gal, odayga loo imaad, teleefonkeena way sii haa ballanta migaaga bixin.
Ahaa miya imtixaanka?
Ah.